بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii bisha Ramadaan eenu ugu talagalnay nolosha Qur'aanka, inaan kaga sheekayno Qur'aanka iyo xayaatada iyo nolosha ku dhex jirta iyo sida uu ugu yahay bashariyadda hanuun iyo nolol cusub. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu ka dhigay kitaab uu u soo dejiyey ummadda oo dhan, si uu u noqdo kii ummadda ka saari lahaa dulmiga, ka saari lahaa mugdiyaasha, u saari lahaa cadaaladda iyo nuurka iyo iftiinka nolosha. Qur'aanku waa kalaamu Allahi almunazalu calaa qalbi rasuulina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Waa hadalkii Alle ee lagu soo dejiyey qalbiga Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, lagu cibaadaysto tilaawada iyo akhrinta aayaadkiisa, lagunana taxadiyey in lala yimaado biaqsari suuratin oo Qur'aanka ka mida ama hal aayad oo isaga ka mid ah in lala yimaado, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu yahay kitaabkiisii. Uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allah. Hadalkii Alle weeye Qur'aanku. Isagaa Alle ballan qaaday inuu ilaalinayo kitaabka. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa in Qur'aanka uu duugoobo, in isbeddel ku dhaco, in waxa weeyaan wax kale lagu soo biiriyo, ziyaado iyo nuqsaan oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ka ilaaliyey. Kitaabkaas Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mucjisada Nebi Muxamed. Nebi walba uu Alle soo dirana mucjise ayuu la soo diri jiray. Mucjisada khaalidada ah ayuu Nebi Muxamed la soo diray. Jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat, waji'tanaa bixakiimin gayri munsarimi, aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududu, yakaadu fii lafdihi minhu musharafatin, yuusiika bilxaqi waltaqwa wabiraximi. Waa kitaab nolosha oo dhan ay ku dhammaystiran tahay. Qofka gacanta midig ku qabsada, rasuulku sala Allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay: yarfac illaahu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ciddii kitaabka gacanta midig ku qabsata wuxuu u noqdaa hanuun iyo haga ku haga ilaa jannaati alkhuld, ilaa jannaati annaciim, jannooyinka Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ku haga. Ciddii tuurta oo dayacdana, saaqahu ila annaari waalciyaadu billaah, naar ayuu u kaxeeyaa oo waxa weeyaan uu u hogaamiyaa. Alle subxaanahu wa tacaala hayna ka badbaadiyo naaraha iyo waxa weeyaan xumaanahooda. Kitaabkaas, ayuha alkiraam, ka sheekayntiisa iyo la noolaanshihiisu waa mid qalbiga qofka muslimka ah dhaqaajinaysa. Akhrinta aayaadkiisu waa mid qofka muslimka ah qalbigiisa gilgilaysa. Allana uu ku tilmaamay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. La noolaanshihiisa iyo akhrintiisu iimaan bay kordhisaa. La noolaanshihiisa iyo akhrintiisu qalbiga ayay nuurisaa. La noolaanshihiisa iyo akhrintiisu guryaha ayay barakaysaa. Waa hidaayo uu Alle subxaanahu wa tacaala uu u soo diray bashariyadda oo dhan. Inuu kitaab cadiima yahay Alle subxaanahu wa tacaala isagaa tilmaamay. Qaala alxaqu jala jalaaluhu: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Dalik ismu lishaaraha Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waa ism alishaaro oo waxa fog lagu tilmaamo, laakiin maqsadka halkan loola dan leeyahay waxa weeyaan ismu lishaarahani waxay tilmaamaysaa culuwu mansilati alqur'aani wa rifcatih. Dalika alkitaab, kitaab inuu yahay mansiladiisu mansilad sare ay tahay, kitaab cadiima inuu yahay. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi alkitaab, macrifo ayuu ka dhigayo, waa tacriifiyey. Ashu waa ashii alkamaaliyada ahayd, waxay tilmaamaysaa Qur'aankani inuu yahay Qur'aan kaamil ah. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab hanuun iyo hidaayo.
Oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu yahay kitaab loo soo dejiyey in waxa weeyaan hanuunka iyo hidaayada laga dalbo. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Alhidaaya aw alhudaa diduha adalaala, baadi ayaa ka soo horjeeda. Ciddii Qur'aanka qabsata oo ku dhegtaa hidaaye ayay ka qaadaysaa, ciddii tuurta oo dayacdana waxa weeyaan baadi iyo dhumis oo cagsiga hidaayada ah ayay waxa weeyaan ku dhacaysaa.